Nicmooyinka Alleh subxaanahu wa tacaala uu na siiyey waxaa ka mida nicmat alawlaad. Awlaaddu waa nicma. Ilaahay hadduu nicmadna siiyeyna, waxaa habboon in Ilaahay loo shukriyo. Allahna haddii loo shukriyo, nicmada wuu noo siyaadinayaa. Nicmada Alle subxaanahu wa tacaala uuna siiyey waxaa lagu xifdiyaayoo lagu ilaaliyaa shukrigiisa jala wacalaa. Alle jala wacalaa wuxuu yidhi: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Alle wuxuu yidhi, wuxuu iclaamiyey oo la ogeysiiyey makhluuqaadkiisa, haddaad shukrisaan waan idin siyaadinayaa. Haddaan doonayno marka nicmada Alle subxaanahu wa tacaala inuu noo siyaadiyo, nicmada awlaadda, tan caafimaadka Alle subxaanahu wa tacaala uuna siiyey, nicmat alislaam, nicmat aliimaan, waa in Alle subxaanahu wa tacaala shukrigiisa aan badinnaa. Awlaaddana la siiyey waa imtixaan, siduu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Imtixaankana waxaa looga bixi karaa in awlaadda tarbiyadooda iyo celcelintooda iyo garab istaaggooda iyo in diinta lagu celiyo lagu dadaalo. Alle aayado badan wuxuu ku yidhi fii kitaabihi alkariim: innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Awlaaddiinna iyo maalkiinna waxay idin yihiin fidno, oo qofkii waxaa laga yaabaa waxyaabo badane diintiisii dhaawacaya, mustaqbalkii aanan u fiicnayn carruurta, jacayl uu jecel yahay darteed inay ku xambaarto inay fidno ku dhacaan. Sidaa darteed Alle wuxuu leeyahay maalkiina waa in xaqii laga bixiyaa, awlaaddiina la tarbiyeeya tarbiya islaamiya. Mas-uuliyadda sidaan ognahay waa mas-uuliyad weyn, laga soo bilaabo awlaadda sida loo tarbiyeyn lahaa maalintay dhashaan iyo xaqa ay nagu leeyihiin ilaa qabriga laga geynayo. Culimmadu way ka hadleen. Ibnulqayim Aljawsiya xafidahu raximahu llahu jala wacalaa wuxuu leeyahay kitaab wax kastoon awlaadda uga baahannahay tarbiyadooda uu ku soo koobay, Tuxfat Alwuduud fi Axkaami Almawliid lagu magacaabo ayuu leeyahay, oo axkaamta iyo sidii loo tarbiyeyn lahaa sheekhu uu ku soo koobay. Mas-uuliyadda, walaalayaal, Ilaahay uuna saaray awlaadda, dadna waa la siiyey, dad waa loo diiday, dad waa la isugu daray. Ma aha waxa loo siiyey jacayl Ilaahay uu jecel yahay, waa imtixaan la imtixaanayo. Kuwa loo diidayna ma aha nacayb Alle subxaana wa tacaala uu necab yahay, waa imtixaan la imtixaanayo. Mas-uuliyadda waxaa la doonayaa markaa inaan siday tahay u qaadanno oo aan tarbiyada awlaadda aan ku dadaalno. Rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam xadiidka caamka ahee la garanayo ee tarbiyada asalka waa, rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyati. Dhammaantiin waxaad tihiin dad mas-uuliin ah, dad wax loo diray oo la raaciyey, maamulayaal laga dhigay. Qof kastana mas-uuliyadda loo dhiibay oo la weydiinaya. Rasuulkeenna wuu sii kala saaray iyo mas-uuliyaduhu way kala weyn yihiin. Rasuulkeena sal allahu alay wasalam wuxuu yihi: alrajulu raacin fii ahlihi wa huwa mas-uulun can raciyatih. Ninka ragga ah wuxuu mas-uul ka yahay ehelkiisa, raciyadiisana waa la weydiinayaa, sida Alle uu yidhi jala wacalaa fi kitaabihi alkariim: Alrijaalu qawaamuuna cala annisa'i bima fadala Allahu bacdahum cala bacd wabima anfaquu min amwaalihim. Raggu inay yihiin qawaamadii iyo maamulkii inay hayaan, sababta ay ku yeesheenna Alle subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay, maalka ay bixiyeen iyo mas-uuliyadda Ilaahay uu saaray ayay qawaamada iyo maamulka ku heleen. Alle subxaanahu wa tacaala markaa qawaamadaas ragga la siiyey iyo mas-uuliyadda rasuulku u tilmaamay waa la weydiinayaa, iyo mas-uuliyaddii weynayd waxaa hayaa qofka waalidkee aabbaha laga doonayaa. Wixii bannaanka ku saabsan, masruufkii, marashadii, hoygii, waxaa laga rabaa rajulkii baa laga rabaa. Haweentiina rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wahiya mas'uulatun fii raciyatiha. Haweentana waxay mas-uul ka tahay gurigaas la geliyey ee loo hagaajiyey ee iyadu mas-uulkay ka tahay ee la doonayo wax kastee gurigaa ku saabsan. Ilaan gurigii carruur baa iman, qaraabaa imanaysa, iyadaa mas-uulka ahoo iyadana la weydiinayaa mas-uuliyaddii. Sidaasuu rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam u kala qaybiyey. Tii bannaanka ahayd ama guud wuxuu siiyey ninka, haweentana waxaa la siiyey guriga iyo wixii ku saabsan. Sidoo kale rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: in Allaha saa'ilun can kulli raacin cama istarcaa axafida dalika am dayacah. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiinayaa qof kastoo mas-uula mas-uuliyaddii loo dhiibay inuu dayacay iyo inuusan dayicine mas-uuliyaddu siday ahayd uuga soo baxay. Waxyaabaha tarbiyada awlaadda lagu ilaaliyo waxaa ka mid a, laga soo bilaabo markay dhashaan, in markay dhashaanbo towxiidka Alle subxaanahu wa tacaala la maqashiiyo, in ilmihii laga walqalo, intaynan imaanin in la ducaysto. Oo ambiyo badanoo waxaan aragnay Ilaahay baryaya Qur'aanka iyagoo carruur hadda aanan haysan ku ducaysanaya: rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Rabbi laa tadarnii farda, Ilaahow ha iiga tegin, Rabbiyow kelinimo ha iiga tegine, awlaad igu irsaaq. Soomaalida raggii hore Qur-aanka soo bartay ee dugsiyada dhigan jiray, macallimiinta ah, subaca intaanan la bilaabin rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru waarihiin bay ku ducaysan jireen. Xikmadda ku jirtay haddee maa carruurtaa subcinaysa iyo wehelkaa ay haystaan miyay u ducayn jireen? Waa calaa kulli xaal waa duca runtii ambiyadana ka sugan, lana doonayo awlaadda qofkii Alle subxaanahu wa tacaala doonaya inay u hagaagaanna Alle subxaanahu wa tacaala uu ka baryo. Ibnulqayim Aljawsiya sidoo kale kitaabkii aan sheegaynay hadda, Tuxfat Alwuduud, wuxuu ku soo guuriyey arrin runtii aada u yarahee wanaagsan oo la doonayo in laga tadaburo. Maxaa keena awlaadda inay tarbiyadu ka hallowdo oo ay lumaan? Yaa ka mas-uula? Wuxuu leeyahay sheekhu raximahullah: wa kam miman ashqaa waladuhu wa faladatu kabadihi fi dunya waalaakhira biahmaalihi. Badana ayuu yidhi awlaad luuntay oo aada loo jeclaa, jacaylka waalidka uu jecel yahay dartiisana uu tarbiyadii ku hilmaamayo, uusan tarbiyaynin. Ilan ilmaha waxaa jira aad baa loo jecel yahay qaarkood, wax kastuu sameeyo daaha sameeyee, xilli kastoo la tarbiyeyn lahaa waalidkii jacayl uu qabo dartiis buu u daynayaa. Owlaad badan oo markaa runtii saa ku luntay baa jirtuu leeyahay. Wa taraka ta'diibahu wa icaanatahu lahu calaa shahawaatihi. Wuxuu ka tagay inuu tarbiyeeyo, iyo sidoo kale wuxuu mar kasta samaynayay Waxyaabaha uu jecel yahay inuu ugu kaalmeeyo waladkaas. Waxyaabaha tarbiyada halleeya waxaa ka mid ah awlaadda oo waxyaabaha shahawaadka ahee faa'iidada aanan lahayn loo daayo oo la yidhaahdo wax kastay u baahan yihiin loo soo iibiyo. Wa taraka ta'diibahu wa icaanatahu lahu calaa shahawaatihi, wuxuuna ku kaalmeeyey waxyaabaha ilmaha ay jecel yihiin. Ayib, markaasuu cunugii wuxuu noqday cunug shahwadiisii uu markaa raacaya. Wuxuu u malaynayaa markaa oo uu fikirayaa annahu yukrimuhu waqad ahaana, wuxuuna u malaynayaa ilmihii inuu karaamaynayo oo hagaajinayo markuu shahwadii u daayo waxyaabaha ay jecel yihiin, laakiin cunugii isagaa hallaynaya. Waalid badana ilmahooda shahawaadka intay u daayeen iyo waxyaabaha ay jecel yihiin sidaana ku lumay. Waqad ahaana. Wa annahu wuxuu u malaynayaa yarxamuhu waqad dalama wa xarama, inuu karaameeyey oo u naxariisanayo u malaynayaa isagoo cunugii halleeyey oo dulmiyey oo waxyaabo badanee laga reebi lahaana markaa ku sii daayey, waxyaabo badanoo laga celin lahaana u sii daayey. Fafaatahu intifaacuhu biwaladihi, waxaa markaa ka tegey waladkii uu dhalay inuu ku intifaaco. Meeqaan aragnay waalidiin badan oo walaadooda intay ka tageen tarbiyadoodii, waxay jeclaayeen iyo wax kasta ilmaha sheegtaan u sameeyey, ilmihiina sidii ay ku lumeen oo markaa cunugii aanan ku intifaacin. Nacuudu billahi min dalik. Wa fawata calayhi xaduhu fi dunya waalaakhira, sidoo kale wuxuu dhaafiyey khayrkii adduunyada uu ka heli lahaa iyo tii aakhira uu ka heli helaayo, tarbiyadiisii buu ihmaaliyey buu leeyay Ibnu Qayim raximahu allahu jala wacala. Ayib, waida ictabarta alfasaada fi alawlaadi ra'ayta caammatahu min qibali alaabaa buu yidhi. Haddaad fiirfiirisuu yidhi awlaadda waxyaabaha lumiyey ee tarbiyadu ay kaga hallowdo waxay ka timaadaa dhinaca waalidka, khaasatan aabbaha. Ilaan qofkii ugu weynaaya tarbiyeyn lahaa isagii weeyaan, hooyadii buu ku daayey, wax kastuu sameeyey wuxuu leeyahay daa ha sameeye. Taana waa waxyaabaha awlaadda lumiya oo uu markaa sheekhu kitaabkiisa ku tilmaamay. Waxaa noogu filan tarbiyat alawlaad iyo ilmaha sida loo ilaaliyo inaan akhrino qisadii Luqmaan Alxakiim fii suurati Luqmaan, wiilkiisa sida uula fadhiistay. Yaa bunaya, waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yacidu yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim, laga gaaro walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa, ilaa aakhiri alaayaat laga gaaro. Arrimahaasoo la akhriyo ayaa nooga filan tarbiyat alawlaad. Awlaadda waxaa la doonayaa, sidaan hore usoo tilmaannay, in ducada loo badiyo. Rasuulkeena sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi xadiis saxiixa: war awlaaddiinna iyo maalkiinna ha habaarina, waxaa laga yaabaa saacad inaad la kulantaan samada furan tahayoo ducada la aqbalo, ee iska ilaaliya. Kama warqabno xilliyada samada ay furan tahay ee dacwada la aqbalo. Waxaa laga yaabaa gabadhii inaad habaarto oo tidhaahdo balaayaha kugu dhacdo. Wiilkiibaa waxaa laga yaabaa kan wuu i dhibaya inaad habaarto, kadibna samadii ay furan tahay oo ducadii la aqbalo, kadibna ilmihii sida ay ku lumaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa awlaadda inuu noo hagaajiyo waxyaabaha yowma alqiyaamana anfacayana. Rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam waa kan xadiidka saxiixa ku tilmaamay waladka saalixa ah ee la tarbiyeeyey ee diinta lagu tarbiyeeyey waa waxyaabaha yowma alqiyaamana anfacaya ee noo noqonaya arrin aan ku xisaabtanno. Ilmahaagoo tarbiyaysay oo qur-aanka bartay, ilmahaagood diinta bartay, ilmahaagood hagaajisay, ilmahaagoo daris wanaagga aad bartay, waa waxyaabaha yowma alqiyaama qofka anfacaya hadduu walad saalixa ka tegey, sida rasuulkeena sal allahu calayh wasalam uu yidhi: idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath, Min sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu. Waxyaabaha qofka markuu geeriyoodo camalkiisa uu go'o, ila waxaan ognahay waa geeriyoonaynaa, waa xaq. Waa ambiyadii baa geeriyooday, saalixiintii baa geeriyooday, awliyadii baa geeriyootay, waalidiinteennii baa geeriyooday. Maxaana anfacaya? Rasuulkeena sal Allahu calayh wasalam waxyaabahana anfacaya wuxuu ku daray aw waladin saalixin yadcuu lahu, inaan ku dadaalno markaa awlaaddeenna inay noqdaan saalixiin noo soo ducaysa markaan ka tagno, kuna duceeya rabbi ikfir lii waliwaalidaya, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Aqulu qowlii hada waastaqfiru allaha lii walakum walisaa'iri almuslimiina min kulli danb, faاstaqfiruuhu inahu kana gafaara, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.